أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى maanta halkan waxaan isku imaanay inaan insha Allahu tacaala mowduuc ku saabsan su'aalo bishii Ramadaanoo barakaysan inaan idiin soo gudbinno insha Allahu tacaala. Mowduucaasa waxa martino u ah sheekha annaga faadilka ah, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, oo insha Allahu tacaala nooga jawaabi doona su'aalaha isaga ah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha koowaad: Sheekh, anigoo suxuur cunahayo oo suxuuranahayo, haddii aadaankii labaad laigu aadaamo, maxaan samayn karaa? Su-aasha iyada ah faqro labaadoo waxay leedahay: waan afuray aniga u malaynaya inay qoraxdii dhacda, kadib waxaa ii caddaatay inay qoraxdii markaa isagay soo joodo. Arrintaa iyadaa ka warran.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. Su-aashaas labadeeda qayboodba waxaa weeye qofka waa laba kala su-aalood. Mid waxaa weeye qofkii asagoo saxuuranaya oo saxuurtii gacanta kula jiro yaa lagu aadaamay, aadaamkii fajrigaa lagu aadaamay, maxaa waajibkiisa ah? Waxaa waajibkiisa ah inuu cuntada gacanta kala baxo, waxa afkiisa ku jirana uu tufo, taasaa waajibkiisa ah. Haddii cuntadii uu sii wado ama cuntadiiba uu joojiyo, laakiin luqmaddii afkiisa ku jirtay wuxuu aadaankii u dhacay oo fajirkii u dhashay uu laqo, qofkaasi soonkiisa waa buraya. Qof maalin Ramadaan soomkeeda si camdi ah u afuray buuna noqonaya. Maalintii ayada inuu soo qadayana way ku waajibaysaa. Sidaas waa siday qabaan jumhuur alculamaa, a'immatu almadaahib alarbaca, afarta madhabood, imaamyada afarta madhabood iyo atbaacdoodii sidaasay qabaan. Waa sida ku cad aayadda Qur-aanka ah, Ilahi subxaanahu wa tacaala: fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba ilaa uu idiin caddaado fajarkii saadiqa ah. Hadduu fajarkaasi caddaado, khalaas, cuniddii cabiddii waa la joojinhayaa. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fajarka saadiqana wuxuu ku caddaadaa aragti, adi inaad aragtay fajarkii oo ogi oo muuqda, inay tawqiidkii maxalliga ahaa ee lagu kalsoonaa ay saacaddii ku dhacdo, inay mu'adinkii caadilka ahaa ee awqaadda yaqaana ee ama tawqiidka maxalliga ah ama aragtida saxda ah ku aadaamayay uu aadaamo, saasuu fajarkuna ku caddaada. Marka Ilaahay cuniddii iyo cabiddii habeenkii idii aad u fasaxnaydeen wada buu leeyahay ilaa fajarku uu ka dhasho. Waxaa kaloo mustanad ahoo a'immatu aljumhuur, a'immatu almadaahib alarbaca waljamaahiir ay deliishadeen xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasallam, Bukhaari Muslim ay wada soo saareen, oo nabigu sala allahu alayh wasalam: ina Bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal habeen buu aadaamaa, aadaanka horuu aadaamaa. Markuu aadaamo iska cuno, iska caba, sii wada hawshiinni ilaa uu ka aadaamhayo Cabdallah ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka aadaamayo. Hadduu ninka aadaamo, joojiya cunidii cabidii. Xadiidu saxiixayn isagana meeshaasuu ku cad yahay in cuntadii cabidii la joojinayo. Cuntadii cabadii aad joojinaysa waxaa ku jira ka afkaada ku jira, maxaa yeelay waa cunto adiga weli awooddaada ku jirto inaad ka tagto, awooddaada ku jirto intay afkaada ku jirto. Waxay kala disheen xadiidkii Imaamulxaakim iyo Imaamulbayhaqi iyo ay soo saareen, isagana waa xadiid sugan oo saxiixa, oo nabigu leh sala allahu alayh wasalam: fajrku waa laba fajar. Ama alfajru aladii kadanabi sarxaan, fajarka sida bahasha yeyda la yidhaahdo dabadeeda oo kale ah, waa fajarka kaadibka la yidhaahdo, fa huwa laa yuxilu salaa walaa yuxarimu aطacaam. Fajarka asagaa salaada subax in la tukado ma banneeyo, raashinkana ma xarimo yidhi. Wa ama alfajru aladii yadhabu mustatiilan fi lufuq, ama fajarkan dambe ooga salaada ah ee jahooyinka dhan ku faafayo, fa huwa yuxilu salaa, Salaaddii in la tukada buu bannaynhayaa. Wa yuxarimu acaam, raashimkiina wuu xarimaya buu nabi sal Allah alay wasalam. Fajarkaasi raashinkii buu xarimaya. Axaadiidtaas sugan iyo aayadda qur-aanka ah ayagoo deliishanayo, a'immatu almadaahib alarbaca wa atbaacuhum wa jamaahiiru alculamaa waxay qabaan qofkii asagoo cuntadii gacanta kula jira fajarku uu ku dhasho inuu cuntadii joojiyo. Haddii uu sii waasilana, markaas nin muftir ahoo aleelahay wuxuu noqonayaa soonkii buriyey, si camdi ah u buriyey. Wuu jiraa xadiid, wuu jiraa oo odhanaya nabi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi haddii mu'adinku uu kugu aadaamo wal ilaa'u fii yadika, waxa weelku gacantaada uu ku jiro, yacni iska dhammaystiro, iska dhammaystiro, oo qofkiina yuusan ka tegin ilaa xaajadiisii uu raashinka dantii uu raashinka ka lahaa uu bogto. Xadiidkaasi wuu jiraa, iyo riwaayaad laleeyahay shawaahid bay u yihiinoo asaga macnihiisay ku soo arooreen, ama mawquufaad ha ahaadeen ama marfuucaad ha ahaadeen. Culimmadu axaadiistaas oo dhan kulli waa la bushiyey. Axaadiistaas xadiid sidiisa lagu daayay malo. Xadiidkii xadiid axaadiistaa ka mid ah oon asaga aanan maqaal ku jirin ma jiro. Xadiid lagu celeenhayo waqfi, xadiid lagu celeenhayo shaki itisaalu sanadihi laga shakisan yahay, yacni xadiid aanan war la gelin axaadiidta ayada ah male. Haddii xataa sixadeeda la qadarana oo xadiidka asaga inuu sugan yahay iyo xadiidta ku macnaha ah inay sugan tahay haddii ay noqotona, waxay iska hor imaanayaan aayaddii qur-aanka ahayd, xadiidu saxiixayn, xadiidtii kale caddayd bay yuu ka hor imaanaya xadiidka asaga. Waa tacaarud, laba xadiid oo iscaaridtay, xadiid aayaddii qur-aanka caariday, saasay noqonaysa. Waxaana meeshaa marka soo geli karin in la dhaho xadiidka asaga ah haddii qofka idinka mida uu mu'adinku ku aadaamo waxuu weelku gacantiisa ku jiro yuusan ka tegin raashinkii ilaa dantiisa uu ka gaadho. Xadiidka saa u hadlay waa khaas, aayaddii qur-aanka ahayd iyo xadiidku saxiixaynna waa caam, arrin soconaysa ma ah. Walaa qaa'ila bidalika min culamaa'i alislaam. Culammada islaamka qof ka mida waa culammadii hore ee a'immadii mufasiriinta iyo a'immadii yani ma aragtay xadiidka iyo a'immadii usuulka iyo a'immadii fiqiga, dadkii la aqoon jiray, culamo loo aqoon jiray ee loo tarjamay taariikhda galay, nin ka midoo labadaas khabar ku xumbaaray midkan dambe inuu khaas yahay, kaa hore inuu caam yahay ma laha. Adi xaggeed ka keentay marka aragtida culammada u muuqan weya adig kuu muuqata waa maxay? Marka culamada ka soo tagno, aan fiirina xadiidka. Aayaddu waxay leedahay, xadiidka saxiixaynku wuxuu leeyahay cuniddii cabiddii wada ilaa fajarkuu ka dhasho, hadduu fajarku dhashay joojiya. Xadiidkan dambena wuxuu ku leeyahay cuniddii cabiddii sii wad fajarkoo dhashay. Soos wax laba eray oo soos ka hor imaada maaha. Maxaa khaasa, maxaa caama? Wax khaas iyo wax caamo meesha ka muuqda haba yaraatee ma laha. Kanna waa jooji buu ku leeyahay aayadda qur-aanka iyo xadiidka saxiixeynka, kanna wuxuu leeyahay iska sii wado, iska sii wado, jooji, khalaas. Maxaa caama? Ma raashinka gacanta weelka aad kula jirtaa khaas noqon kara? Waayo haddii weelka aad gacanta kula jirto eed raashinka ka cunayso hadduu khaas noqday, raashinka kale aad cunto ee caamka ii sheeg, markuu xagga dhabarka lagaa siiya mise waa ku tuuba lagugu keeno? Raashin kasta gacanta lala gala, afkana waa lagu ridaa sheekh, weelna waa laga cunaa. Wax meesha caam iyo wax khaas ahoo meesha haba yaraatee yaalla ma jiro. Way tacaarudeen. Hadday tacaarudeen, wej loo raacaa jira, culammadu ay u raacaan oo axaadiistii waa la jamcinaya. Waa hadduuba sugan yahay, waa habadduu sugan yahay. Imaamulbayhaqi iyo culimmada jamcisay buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay xadiidkaas dambe haddiiba sugnaado, haddiiba uu sugnaado, saasuu u hadlay, hadduuba sugnaado lacalla, waxaa lagu xumbaarayaa nabigu inuu ogaaday markuu sidaa lahaa mu'adinkii salaadda fajar u aadaamahayey inuu qabla alfajri aadaamahayey, fajarka intuusan dhalin ka hor inuu aadaamahayey. Oo markaas hadduu mu'adinku aadaamo qabla alfajri, fajarka ka hor inuu aadaamay haddaad ogaato, waxay wax ku xidhan yihiin mu'adinka noqon mahay markaa khaldamay. Waxay wax ku xidhan yihiin fajrkii uu noqonaya. Cunidii cabidii waa sii wadi kartaa ilaa fajrkii uu ka xaqiiqoobayo, ka dhaboobayo. Marka xadiidkaas haddiiba uu asaxo iyo axaadiista ku macnaha ah, culimmadu waxaa lagu xumbaari bay dhaheen inuu nabigu sala allahu alayh wasalam ogaaday ninkaasi qabla alfajri inuu aadaamay. Marka qofka muslimkaana wuu fahmi karaa adi soomkaada in laisku qabsado oo culammada islaamka siday u badnayd soonkaasi waa baatil, in lasoo qadeeya waajiba ay leedahay. Inaad soonkaadi adoo awood leh inaad soonkaada badbaadiso inaad ku riddo waxdana kuguma sugno. Ninkii marka xalaal maranaya ama dhowrsanaya arrintiis way cadda. Masalada labaad waa laba masalo, midaad sheegteen iyo mid kaloo ka laazimaysa. Qofkii oo khaldamo oo ku khaldamo waqtiga ay qoraxdu dhacayso, inay qoraxda dhacday ismoodsiiyo oo wax cuno, markuu cunay bacdigeed ay u caddaato maada qoraxdii inay soo jeedo, ama qofkii oo khaldamo oo u maleeyo habeenkii inuu baaqi yahay oo wax cuno, Markuu wax cunay, markuu waqtigaa cunahayay, inuu fajarku yacni maaragtay uu mar hore dhasho, salaadihiiba la tukanayay ay u caddaato. Waa laba masalo mutalaazimayna noocaasa. Labada masalena jamaahiirul culamaa, afarta madhabood iyo asxaabtoodii, waxay qabaan qofkaasi qof khaldama inuu yahay, maalintii ayada ahayd soomkeediina uu soo qadaynayo. Maalinta ayadaa haddii soomkeedii haddii waqti ka dhiman yahay, waqtiga qorraxdu dhacaysa haddii waqti dhiman yahay, ama maalintii uu suxuurta ku khaldamay oo waqti yacni maaragtay fajarka uu jiray khalad uu ku khaldamay suxuurta uu suxuurtay, maalinteedii inuu soomkeedii af xidhanayo, maalintii ayadayna soomkeedii inuu soo qadaynayo. Saasay jamaahiirulculamaa qabaan. Waxayna u deliishadeen uma atimu siyaama ila leyl, soomka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaadho. Qofkaasi qof soomkii dhammaystiray ma ah, qof waqti maalina cunay weeye. Ijtihaad uu ku khaldamay iyo ismootiin uu ku khaldamay buuna ku cunay, soomkii ma dhammaystiran. Aayaddii Ilaahay uma atimu siyaama ila leyli yuusan ku caddaanin, isagoo mutawahimaana saas uu ku dhacay. Saa daraaddeed laa cibrata bidanni lbayini khatu'uh, malihii in lagu khaldamay ee caddaatay wax ictibaaroo la siinhaya ma laha. Ninkaasi maalintii ayada ahayd wuu soo qadaynayaa. Sidoo kale waxaa soo aroortay Sayid Cumar zamankiisii in maalin sidaasoo kale la cunay, waqti qoraxdu ay xidhnayd la cunay, markaa kabacdi qoraxdii ay gadaal ka soo baxday. Sayid Cumar marka waa laga wariyay, way ka asaxday inuu maalinta ayadahayd dadka inay soo qadeeyaan uu amray. Inuu dhaartay wallaahi soo qadayn mayno maalintan iyada soonkeeda inuu yidhina waa laga wariyey. Labada way ka sugantay, labada way ka sugantay Sayid Cumar. Marka middaasna culammadu waxay dhaheen waa un ijtihaad Sayid Cumar uu ijtihaadayey, maadaama labadiina ay ka sugan tahay hadda si loo kala rajaxo. Weliba waxay rajaxeen Imaamulbayhaqi sunantiisa wuxuu rajaxay riwaayada, maxaa yeele riwaayaadkaasa badan, riwaayadda qadaha inuu Sayid Cumar amray ahaa, taasay aad u soo noqnoqotay oo taasaa badan. Marka wuxuu yidhi inay qadihii maalinta iyada inaanuusan Sayid Cumar amray inaan la soo qadayninna rag hiqa aha sugay, maalinta iyadayd in la qadeeyo Sayid Cumar inuu amrayna kuwo kalaa sugay. Middan ahee qadaha anfinaysa oo inuun Sayid Cumar u yidhi lama soo qadaynayo miduu yidhi, yaa waxay noqonaysaa midda khilaaftay tii saxda ahayd, tii saxda ahayd khilaaftay riwaayadan dambay noqonaysaa buuri. Haba kii ninka soo saaray ee weriyey riwaayadda ayada nin hiqaba ha ahaadee, qofka hiqaha inuu khaldamana lagama aamin noqduu yidhi. Calaa ayi xaal wuxuu khata u nisbeeyey riwaayadda inaan la soo qadaynaynin. Marka waxay middaa jirto, haddana culamada islaamka ayagoo aayadda ayadaa fiirinhayo, a'immatulmadaahib alarbaca waxay qaateen maalinta ayada qofka qadaha maalinta ayada inay ku waajibayso. Billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: salaada taraawiixda waa meeqa ragcadood? Salaada taraawiixda waa meeqa ragcadood?
Salaada taraawiix la yidhaahdo waa 20 ragcadood. Watarka lagu daray saddexda ah waa salaad madax bannaanoo watar baa la yidhahda, laakiin salaadda taraawiixda waa 20 ragcadood. Xadiid baa ku asaxay 20 ragcadood inay tahay. Sayid Cumar inuu dadkii 20-ka ragcadood isugu keenay, Ubay ibnu Kacabna imaam uga dhigay, saxaabadiina ayna ka murmin ay ka hadlin, oo meesha ijmaac sukuutiga uu ka dhacay. Xadiidkaasay leedahay. A'immatulmadaahib alarbacana sidaasay qaateen kulligood. A'immatulmadaahib alarbaca salaatu taraawiix inay tahay salaad khaasa oo qiyaamu Ramadaan khaas ah inay tahay, salaad jamaaca lagu jiday inay tahay, 20 ragcadood inay tahay, saasay a'immatulmadaahib alarbaca ay qaateen. Madhabta Maalikiyada laga sheegaa qowl 30 iyo meelaha ka dhigahayo, 9 iyo ka dhigahayo yaa laga sheegaa, laakiin qowlka mashhuurka ee muctamadka ah ee madhabta Maalikiyada laftirkeeda ay ku sugan tahay waxaa weeye 20 ragcadood inay tahay. Marka salaatu taraawiix marka waa 20-ka ragcadood sida xadiidka uu ku asaxay, a'immatulmadaahib alarbacana ay qaateen. Waana salaad qiyaamu Ramadaan, waana qiyaamu Ramadaan khaasa, waa qiyaamu Ramadaan magac gaara leh, waa 20-ka ragcadood weeyaan. Ama middan 8 ragcadood tukan hayo, 8 ragcadood la tukan hayo, middaas waa iska qiyaamu Ramadaan baad dhihi kartaa. Inaad la dagaalantana muhim ma ah, maxaa yeele qiyaamu Ramadaan xad ma leh. Qiyaamu Ramadaanka caamka ah, bil Ramadaan inaad salaad qiyaam ku samayso wax xadla ma aha. 8 baad ka dhigan kartaa, 10 baad ka dhigan kartaa, 100 baad ka dhigan kartaa, intii tabartaada ah. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, xadiidkaasuu qofku soo gelaya qiyaamka Ramadaanka samaynaya. Marka qiyaamka Ramadaanka ee mutlaqa asagu ragcadihiisu ma xadidna, qofku intuu rabo ku tukan karaa. Marka inaad la dagaalanta sax ma aha.
Asaguna sideeddii ragcadood inuu taraawiix ku tilmaamo waa khalad. Taraawiix maha sideed ragcadood, waa qiyaamu Ramadaan, waa qiyaamu Ramadaan, taraawiix lama dhihi karo. Maxay ereygan taraawiix la yidhahdo? Waa jamcu tarwiixa, nasiisho, nasasho yaa taraawiix lagu damciyey. Tarwiixati nasasho wa taraawiix. Afar ragcadood markay tukadaanba way nasan jireen, afar kale markay tukadaanba way nasan jireen. Salaadda marka shanta nasiina leh, shanta goor la nasanhayo, shan goor min afar inta la tukado la nasanhayo, ee ereygan taraawiixda ay ku rumeeyeyso waa salaadda 20-ka ragcadooda. Midaan sideedda ragcadooda laba goor maaba la nastee, ereyga taraawiix ma qaadan karto, wuu ku khaldamaya haddii la saaro. Salaatu tarwiixatayni dheh haddaa rabto, salaatu tarwiixatayni oo taraawiixdii la aqoon jiray aan ahayn, ama qiyaamu Ramadaan dheh. Marka dadka tukadaa waxay ku khaldan yihiin inay taraawiix u bixiyaan. Dadkan kale oo hadda dadka ayaga la dagaalamo waxay tukanayaan waxba kama jiraan male dhahana, waxay ku khaldan yihiin qiyaamu Ramadaankii bay rabaan inay xad u yeelaan. Qiyaamu Ramadaanka xad ma leh. Salaatu taraawiix waa qiyaamu Ramadaan, laakiin waa qiyaamu Ramadaan gaar ah, qiyaamu Ramadaan gaar ah weeye, oo salaad jamaca lagu jideeyey oo mashruuca oo 20 ragcadooda oo khaasa, taasay noqonaysa. Marka kuwan sideed ragcadood laftkooda dikoodo far baa ku godanoo waxay u arkaan inay kuwa 20-ka ragcadood tukanhayo aysan hadyigii rasuulkaba haysanin. Oo annagu waxaan haysanaa bay leeyihin xadiidkii ah nabigu sala Allahu alay wasalam bil Ramadaan iyo keyrkii 11 ragcadood kama badi jirin. Xadiidkaas hadee wuxuu ahaa qiyaamkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midaan laftirkeedana kuma go'nayn nabigu inuu 11 ragcadood ka badiyey qiyaamkiisi, way sugan tahay. 11 ragcadood inuu ka yareeyeyna way sugan tahay. 11 ragcadood inuu tukadayna way sugan tahay. Qiyaamka qiyaamuleylka la yidhahdo ama bil Ramadaan ha dhaco ama bil kale ha dhace, xad ma leh. Inay marka aad tirahdo qiyaamkii Ramadaanka waa 11 ragcadood bas inaad tirahdo waa khalad. Qiyaamka Ramadaanka intaa ma ahayn, siyaabo badan buu u sugan yahay nabiga qiyaamkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka aragtida aan taraawiixda iyo wixii la halmaala ka arko waa saas. Wasalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Su-aasha saddexaad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay naag inay noqoto imaam salaad ay hogaamiso, ama salaaddaas ha ahaato farad ama ha ahaato sunno?
Bismi illaah. Salaadda haweeney inay imaam noqoto, jamaahiir alculamaa waxay qabaan, oo weliba culamada qaar ijmaac ay ku soo guurinayaan, inayna bannaanayn salaadda imaam inay u noqoto, sunna ha ahaato, farad ha ahaato, salaad taraawiix iyo qiyaamu Ramadaan ha ahaato, salaad kale ha ahaato, naagtu xaafida ha ahaato, raggii oo xifdisan oo qur-aanka dad ku dejiya ha la waayo, yaan la helin, naagtu salaad imaam uma noqon karto. Saasay culamada islaamka qaateen, a'immatu almadaahib alarbaca bal wathamaaniya, sideedda madhabood, afarta madhabood naqaano iyo xataa madaahibtii ka baxsanayd, almadhab aljacfari, shiicada madhabteeda, iyo almadhab azaydi iyo almadhab alibaadi, almadhab aldaahiri, kulli ilaa sideedda madhabood haddii lasoo baaray wax ogol naag inay imaam noqoto waa la soo waayey. Baaraka Allahu fiikum. Culimadana waxay u deliishadeen arrinta iyada ah xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, xadiidkii Imaam Muslim: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Liibaani maayaan qof arrintoodii u dhiibay naag, u dhiibay oo madax naag ka dhigtay wilaayadii. Salaaduna waa wilaaya, madaxnimo wey. Ninka imaamku waa imaam kii lagu dayanayay wey, ninka madaxaana imaam wey. Imaamka salaaduna waa imaam. Salaaduna wilaayatay waxaa u daliila wilaayatu Abi Bakrin. Xaggee laga qaatay? Salaaddii nabiga u dira laga qaatay. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abaa Bakar amra salaadda dadka ha tujiye eh, arrinta ahayd baa laga qaatay wilaayatu Abi Bakrin. Marka salaaddii wilaaye wey. Saa daraaddeed fuqahadu leeyihin ninka hadduu gurigiisa joogo inuu ku fasaxan mooyaane, gurigiisa waa maxallu wilaayati, adoon aad fasax ka qaadin imaam isagama noqon kartid. Ninka waaliga ee ka taliya waddankan islaamka, dowladda islaamka u taliya, hadduu masaajidka yimaado asagaa hormaraya hadduu ahal yahay oo salaadda dadku jiinhaya. Maxaa fii maxaliyatihi, fii maxalli wilaayatihi buu joogaa, loogu weli noqon maayo. Marka xadiidka way u deliishadeen, aayaddii qur-aankeedna way u deliishadeen: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayagaa maamula oo hogaamiye haweenka. Ayaddu saasay leedahay. Waxyaabaha ay haweenku ku maamulahayaan ragga salaada ka mid a, weliba ruknigii ugu weynaa laisku maamuli lahaa weeye. Ayaddaasna way u deliishadeen. Waxay kale u deliishadeen xadiidkii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: ragga safkooda waxaa u khayr badan ka u horreeya, ragga safkooda waxaa u shar badan ka u dambeeya, naagaha safkooda waxaa u khayr badan ka u dambeeya. Ka naagaha safkooda u horeeyana wuu u shar badan yahay. Xataa safkeedii horaaba shar laga dhigay inay imaam noqoto, maxaad u malaysay? Wa asharu minhu, waa hawl ka shar badan inay saf hore gasho, inay imaam noqotaa ka shar badan. Ama xadiidu Ummi Waraqa oo odhanayey nabigu haweeneydaas wuxuu amray inay ahla daariha imaam u noqoto. Xadiidkaasi culadu waxay dhaheen hada alxadiid laa yasixu bixaal, sinaba kuma asaxayo. Limaada muxuusan xadiidkaasi ku asaxaynin? Ayadihii qur-aanka iyo axaadiistii waaweyneed buu ka hor imaanaya, sanadkiisana waa lagu jiraa. Saas daraaddeed Albaaji Kitaabka Almuntaqa Sharxu Lmuwata wuxuu ku leeyahay: hada alxadiid mima laa yanbagii an yucawal caleyh. Xadiidkan wuxuu ku jira axaadiidta aysan sinaba ku fiicnayn in la cuskado, la qaato. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Khallaad baa ku jira, wa fiihi jahaala. Saa daraaddeed xadiidkaas xadiid asaxaya ma aha. Hadduu asaxaan, culamadu waxay dhaheen waxaa lagu xumbaaraya dadka ay tuujin jirtay ee ahla daariha ah, wax raga inuusan ku jirin ayaa lagu xumbaaraya, ama arrin ayada u khaasa inay ahayd. Culammadu saasay uga jawaabeen xadiidka asaga ah. Marka culamada islaamka oo dhan martay oo adilo waaweyn haysata oo shibhu ijmaac yani dhan isugu guurtay, wax shuduuda inaad qabsato, wax shuduud ah inaad qabsato oo weliba ummadda aad ku hogaamiso, kolley waxaan u arkaa wax laga fiican yahay. Dadkuna yacni ma aragtay ha dadaaleen diintooda, midda ixtiyaadka ee waraca ah ee amadii islaamka say u badnaayeen ay qabsadeen ku dhaqmeen maan dhihila.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh. Su-aasha afaraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, niyada soomka inaan kor u qaado oon dhaho naweytu sawma qadin can adaa'i farad mithaal ahaan, ma bannaan tahay? Masaladaas iyadaa xukunkeeda iyo caddee.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Niyada soomka waxaa ka fiican su-aasha in loo dhigo cibaadaadka dhan niyadooda ma lagu hadli karaa? Atalafudu biniya, cibaadaadka dhan niyadooda ma lagu hadli karaa mise laguma hadli karo? Masaladaasi kow waxaan kaga jawaabaynaa aimatu almadaahib alarbaca wax dhibaata uma arag. Madhabta Xanafiyada iyo madhabta Shaaficiyada iyo madhabta Xanaabilada, sida madhabka ahee muctamadka Xanaabilada agtooda ka ah, saddexdaa madhabood waxay dhaheen altalafudu binniyati sunna. Qofka markuu shay cibaada a niyoonayo, niyadii inuu ku hadlo waa mustaxab, wax sunna ah wayay dheheen, waa mustaxab, wax sunna ah. Maalikiyada waxay dhaheen laa ba'sa bitalafudi biniya, niyada in lagu hadlo wax dhibaato ah ma laha, wa tarkuhu awlaa, shayga niyada laakiin inaan lagu hadlin baa ka sii fiican bay dheheen. Markaasay haddana ku noqdeen maalikiyadu waxay dhaheen ninka muwaswiska ee waswaaska qaba, fatalafudu lahu biniyati mustaxab, ninkaas waswaaska qaba inuu niyadii ku hadlo sunnay u tahay dheh. Marnaba maysan dhihin waa xaaraan maalikiyadu iyo waa ibtidaac niyada cibaadada in lagu hadlo, marnaba maysan dhihin. Idan a'immatu almadaahib alarbac waxay isku raacsan yihiin, qolo way iska bannaan tahay dhahda iyo qolo amar mustaxab ahoo aleelahay in la sameeyo ay fiican tahay dhahdo. Intaasay isugu tageen a'immatu almadaahib alarbaca. Dadka a'immatu almadaahibi alarbaca atbaacdooda raacsanna waa mufasiriintii oo dhan, waa muxadisiintii oo dhan, waa fuqahadii oo dhan, waa usuuliyiintii oo dhan. Ummadda islaamka a'immatu almadaahib alarbaca iyo atbaacuhum baa hogaaminaysa. Idan atalafudu bini in wax laga sheego oo la yidhahdo amar ibtidaaca waa amar munkara, waa wax xaaraama, waa salaaddii wax lagu ziyaadiyo, wararka noocaasoo kale ah Ibnulqayim Aljawsiya raxima Allahu tacala ayaa u horreeyay waan dhihi karaa, hadduu sheekhiisa kaga dayanaynin, anoo isagu baan ku ogahay, Zaadulmacaadkan ku ogahay, iyo dadkii ardadiisa ahaa ilalaana ay joogaan. Dadkaasaa xoogaa waxay u arkeen arrintaas arrin inay tahay nabiga sunnadiisii ama hadyigii rasuulka oo la barbar maraya inay tahay, qaylo badanna way ka wadaan. A'immadaasi maxay deliishadeen? Kow, waxay deliishadeen nabiga sala Allahu calayh wasalam niyadii soomka inuu daahiriyey, xadiidkii Muslimka ku yaalay, Saxiix Muslimka ku yaalay, ee nabigu Umuna Caaisha uu u imaaday ee uu ku yidhi: wax raashina ma haystaan wax waqti barqa? Markaasay tiri: laa, maa cindanaa shay. Markaasuu nabigu yidhi: innii idan saa'im buu nabi sal allahu alayh wasalam, haddiina raashin haynin anu ku soomahayaan ahay. Innii idan saa'imun eraygaas ah waa niyadii soomka sunnada ah oo nabigu uu ku hadlay sala Allahu alayh wasalam. Saasay culamadu u wada qaateen. Saas daraaddeed jamaahiir alculamaa maxay qabaan? Soonka sunnada ah inuu ku asaxayo biniyatin qabla zawaal, niyo la niyooday duhurka ka hor inuu soonka sunnada ku asaxayo. Maxaa uu daliil haddii la dhahana? Xadiidkan ay soo qabanayaan. Xadiidka muxuu daliil u noqday? Niyadii qabla zawaalkeyd buu daliil u noqday, niyadii qabla zawaalkeyd oo Umuna Caaisha nabiga ay ka maqatay, ay soo guurisay, oo ilaa aan saxiixa ku hayno. Marka idan waxaan dhihi karnaa xadiidkaas siday culimmaduba qaateen ay kulligood leeyihiin, soonka sunnada ah haddii shardigii shardu soomkii lagaa helo, niyo qabla duhura anfacaysa. Warka ay culammadu ay soo saareen xagee ka soo saareen? Cuskiyeen xadiidka innii idan saa'im. Innii idan saa'im waxay tahay marka niyadii soonka sunnada ah oo nabigu uu ku hadlay sala Allahu alayh wasalam. Wakada niyat alxaj, wakada niyat alxaj, nabigu waa ku hadlay sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi xadiidkii Imaam Muslim ee uu soo saaray: labayka bicumratin wa xaj buu nabigu sal ku dhawaaqay. Labayka, ilah waxaan kugu ajiibay oo niyooday inaan sameeyo Bicumratin wa xaj, xaj iyo cumro. Idan niyadii xajkana nabigu waa daahiriyey iyo cumrada waa ku hadlay sala allahu alayh wasalam. Marka cibaadaadkii qayb ka mid a haddii niyadoodii lagu hadlay, intii kaleo cibaadaadkii niyadoodii ahana waa laga qiyaasanaya. Waa mutamaathilaad, macnihii baa jooga, waa cibaado iyo cibaado, waa niyo iyo niyo, ha loo qiyaasanaya. Sida asaxiix min madaahib alusuuliyiin, sida saxiixa kaana wuxuu yahay ana alqiyaasa yadkhulu fi alcibaadaat, qiyaasku cibaadaadka waa galaa, qiyaasku cibaadaadka wuu galaa. Maxaa yeele Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay salaaddii ciidda in dadka loogu yeedho asalaatu jaamica ayuu waxay culamada qaar u deliishadeen xadiid athar daciifa, athar daciif ay u deliishadeen salaadii ciid dadka asalaatu jaamica in la dhaho iyo athar daciif u deliishadeen. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, atharka daciifka maxaa loo laga rabaa? Asalaatu jaamica, salaatu lkusuuf, qoraxdoo madoobaatay salaadeedii wuu ku asaxay asalaatu jaamica in loogu yeedho ciiddii ayadaa laga qiyaasanaya buuri. Qiyaaskan baaba xoog badan, xadiidka daciifka maxaa laga rabaa? Idan qiyaaska cibaadaadka waa gelaya sida saxiixa ka ah madhab alusuuliyiin. Waa mid. Midda kale waxaan wax kugu fahansiinaya, nabigu inama alacmaalu binniyaat buuri, xadiidka la wada yaqaano mashhuurka ah. Shayga camalood gelayso inay lagama maarmaan niyo u tahay ayuu nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam. Qofkii niyadii ayada ahayd marka hadduu niyaduna maxalkeedu meeshay ka dhacdo waa qalbiga, la iskuma haysto. Niyada hadal lagu hadlo shardi cibaadada oma aha, sixadana shardi oma aha. Haddaad qalbiga ka niyooto keliya kifaaye way, carabka bese haddaad kaga dhawaaqdo qalbiga ka niyoynina waa wax kama jiraan. Marka hadduu qofkii niyadii loo diray ee nabigu waa laga maarmaan uu yidhi, hadduu qalbiga ka niyoodo carabkana kaga dhawaaqo waa u naawi, wax kale ma ah, wax cusub ma noqonin, qof wax niyooday unbuu noqday. Qofku qof wax niyooday intuu yahayna inama alacmaalu binniyaat buu ku dhex jiraa. Qofka inama alacmaalu binniyaat xadiidka nabiga ku dhex jirana inaad intaad ka saarto bannaankaa geyso ibtidaacaad dhex dhigto lagaa yeeli maayo, wax lagaa yeelahaya maaha. Calaa ayi xaal, masaladan ah niyada oo lagu hadlo in loo arko ibtidaac waa ijtihaad waay, wax daliilo haba yaraatee inay qofku niyada uu ku hadlo xarimahaya oo la haya ma laha. Marka adiga ijtihaadkaadii inuu sunno iyo xadiid noqdo, ijtihaadkii jamaahiir alculamaa ay mareen oo weliba adilada lahaa oo qiyaaska ku qototamayna wax bidco muxarama munkara inuu noqdo, kolley waa hawl iska faafrikaysano siyaasadeedo ummad iyo atbaac lagu kasbanhayaan dhihi karaa, xaq iyo daliil midna ma aha. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayr jazaa. Sheekh, su-aasha shanaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan niyoodo habeenka Ramadaanka ah oo bisha Ramadaan ay kow tahay, niyadaas may ugu filanta? Habeenka Ramadaanka uu kow yahaa niyooday, intii ka dambaysa ma niyoonin, halkaa niyo habeenka u horreysa aan niyooday may ugu filan tahay? Saa'ilka saasuu leeyahay.
Bismillaah. Masalada ayada kolley jamaahiir alculamaa waxay qabaan bisha Ramadaan soonkeedu maalin kastaba cibaado cusub inay tahay, niyo cusubna ay u baahan tahay. Saasay jamaahiirulculamaa qabaan, waxayna u deliishadeen xadiidkii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asxaabu sunan ay wariyeen, man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ninkaan habeenkii soo niyoonin, xadiidka macnihiisu soon ma leh. Habeen kasta haddaadan maalinteedii habeenkeedii haddaadan soo niyoonin soon malihid ban weleysa. Xadiidkaasaa ku cad mawduuca. Jamaahiirulculamaana waxay qabsadeen xadiidka asaga ah. Saa daraaddeed maalin kastoo Ramadaana habeenkii in la soo niyoodo waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Maalikiyada aragti kala qaadatay oo Ramadaanka u qaadatay inuu hal cibaado isku xidhan yahay, habeenka koobaadna la niyoon karo. Wujhatu nadarkoodana way leeyihiin oo laftirkoodu xujooyin bay cuskuyaan, meel cidla ama haystaan. Madhabteena Shaaficiyada ah fiqigeeda kutubo ka midana waxayba dhahaan in la saarsado dhibaato male. Maalikiyadu habeenka koowaad soonka la niyoodo si aad uga badbaado habeen haddaad niyadii soonka hilmaanto inaad soo qaldayso, si aad uga badbaado. Waa nin caalima iyo madhab islaami ah oo weyn oo yacni ma artaayey adiladiisa iyo xujajiisa leh. Qofku hadduu saarsado habeenka koowaad bisha Ramadaanku iska niyoodo si uu uga badbaado niyadii oo hilmaamo qadaheedii, dhibaato malay dhahaan madhabteena Shaaficiyada fiqigeeda saasaa ku taalla. Aquulu qawlii hada billahi tawfiiq.
Jazaaka allahu. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dad badanoo waxaa jiro bisha Ramadaan markii lagu jiro iska afur siyaalo kala bedelan, iyagoo cilooyin yar la sheeganahay. Haddaba sheekh, yay u bannaanta inuu afuro oo afurka loo risqeeyey oo markaa asaga fidya iska bixin kara bas ah oo hadhowna soonka aan soo qalaynaynin?
Bismillah. Waa dadka oo inta afurka loo baneeyey hadhana uusan qaldo saarnayn ee raashin iyo fidyo iska bixinaya, waa uun laba qof.
Sheekha faaniga ama shayqadda faaniga, qofka waayeelka ah ee dhacay een soonka ka karaynin, inuu waayeelka ka soo noqdana ama ka caafimaadana rajo lagama qabo, waa la yaqaanaa. Qofkaasi waxaa lagu leeyahay inuu fidyo iska bixiyo, tacaam iska bixiyo, ayadda Qur-aanka sheegtay. Waxaa la mida qofkii jiran marad laa yurjaa bur'uhu, marad jira buu jiran yahay, jirada inuu ka caafimaado rajo lagama qabo. Jirada qofka inuu ka caafimaado rajada aan laga qabaninna wax caddayn kara waa dhakhaatiirta. Qofku asagu ma aha inuu asagu iska malaysta ma aha. Haddii dhakhtarkii intuu u geeyo jirada noocaasa la yidhahdaa waa marad aad la noolaanayso, ku aad ka baxaysa ma aha, wa yashuqu macahu siyaam maca daalika. Jiradaasi intuu qabo soonka waa dhibaya, ma kari kara soonka, ma kari kara soonka. Jiradina jira in laga caabo fii macnaa shaykhuukhay tegaysaa iyadana, qofka asagana wuxuu iska bixinaya fidyo, laakiin qof kale oo asxaabul acdaara oo fidyo basa ku gaabsan kara siday jamaahiirul culamaa qabaan ma jiro, ma jiro. Masaladaasi way iska gaaban tahay, wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika sheekh. Su-aasha toddobaad ee saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, salaada tahajudka jamaaca ma lagu tukan karaa? Oo in la jamaacaysto, la isku jamaacaysto, xukunkeeda maxay tahay?
Bismillaah. Salaada tahajudka bisha Ramadaan 10-ka u dambeeyaa la sameeyaa baan filayaa, jamaacana lagu tukadaa, qur-aan mucayana lagu tukadaa, baryo dhexdanay soo korortay. Marka ama bisha Ramadaan ha ahaato oo dhan, ama 10-ka dambe ha ahaato, ama sanadka dhanba ha ahaato, salaada tahajudka jamaaca ma lagu jideeyey haddii la rabo? Maya, jamaaca laguma jidaynin. Salaadaha jamaacaadka sunanta ee jamaacaadka lagu jideeyey sida ciideynka iyo kusuufeynka iyo istisqaha iyo taraawiixda iyo salaadaha noocaas oo kale ah oo hay-adaas loo oogo jamaacada ah ka mid ma aha. Laakiin jaamaca ma lagu tukan karaa haddii la dhahaa, way jawaabtu waa lagu tukan karaa. Maxaa yeelay fiqiga shaaficiyada saad garanaysaan wuxuu qabaa laba salaadoodoo kasta oo nadmigooda iswaafaqsan yahay in laisku xidhi karo. Marka waa lagu tukan karaa jamaaco, dhibaato ma laha. Wayna sugantahay nabiga sala allahu alayh wasallam qiyaamuleylkiisi in lagu xidhay habeenihii bisha Ramadaan labada ah ee uu imaaday uu tukaday, waa lagu xidhay qiyaamkii asaga qiyaamuleylka ramadaanka uu tukanayay saxaabaha ku xidhatay. Nabigu inuu qiyaamka lagu farad yeelo ka baqay waa joojiyey sala allahu alayh wasalam. Tahajud dheer uu tukanayana nabiga waa lagu xidhay sala allahu alayh, saxaabi baa ku xidhay. Tahajudkii uu ku tukaday suuratulbaqara iyo Annisaa, Aali Cimraan oo saxaabigii ku xidhanayay uu yidhi waxaan ku hamiyey arrin xun oo nabiga inaan ka furta ah, si u dheereeyey nabiga sala allahu alayh wasalam, saxaabigaas nabiga waa ku xidhay. Marka in la isku xidho marka salaadaas ayada ah ee tahajudka ama qiyaamuleylka in la isku xidho asalna waa leedahay, wax diidayana ma laha. Qiyaamka ramadaankana waa maftuuxo, waa furan yahay. Adoo taraawiixda tukaday baad qiyaam kale dib ka samayn kartaa, habeenka oo dhan baad soo joodi kartaa. Haddii uun laisku imaado hadda laisla tukadana, waxyaabaha cibaadaadka nashaadka iyo isku dayashada iyo qur-aankii ninkii yaqaanay ka dhegaysiga faa'iideyn ayuu ku jiraa, oo ma arko wax dhibaata in loo yeelo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh, su-aasha sideedaad oo su-aalaha u dambeyso, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan aakhirkeedii ay tahay waqtiga la bixin jiray zakaatulfidriga, zakaatulfidriga ma ku bixin karaa qiime oo lacag ah? Qadarkii raashinka aan ku bixin lahaa oo lacagga ma ku bixin karaa buu leeyahay.
Bismillaah. Zakaatulfitriga jumhuur culamaa waxay qabaan inaan qiimo lagu bixin karin, lacag lagu bixin karin. Raashinkii noocuu ahaa haddii raashin kale lagu qiimeynayo aan lagu qiimeyn karin. Raashin kasta oo alleelahay geligiisa zakaatulfitriga inuu intuu ahaa oo saaci un lagu bixiyo, saaci oo raashina, saaci oo raashina, aan la qiimeynin saca asaga, ama lacag ha lagu qiimeeyo, wax kale ha lagu qiimeeyo, saasay u arkaan. Axaadiidna way leedahay saad garanaysaan. Alaxnaaf ayaa waxay arkeen qiimo inay ku baxayso sakaatulfitriga oo saaci asaga raashinka ahay quutulghaalibka ahaa wixii qiimigiisa ah oo lacag ah qofka faqiirka ah in la siin karo. Waxayna cuskiyeen macnihii uu u jideeyey sala allahu calayhi wasalam sakaatulfitriga oo qofka miskiinka ah, faqiirka ah, 24-ka saaca ciidda in lagu filnaado, xoolo ku filan, hanti ku filan oo uu ku maarmo oo uu ku farxo oo uu ku ciido inuu helo. Haddii marka lacag aad siiso waad maaran siisay, weliba lacagtaa yaa iyadu lacag ah, lacag ah oo xaajo kastaba waa lacag, way la egtahay, xaajo kastaba waa ku cag lacagtu. Qofku dantuu leeyahay marka lacag aad u dhiibto, danta qalbigiisa ku jirta toos buu ula aaday raashin. Laakiin markaad u dhiibto dana badan buusan raashinku gudaynin. Raashinku inuu dabka saarto gaajo haysta uu ku dabaro buu raashinku gudaa. Xataa inuu gato hadduu damco oo suuqa geeyo, inuu wax ka gata ka waayaa dhici karta.
Waxaa dhici karta in uu baksi looga gado le, war intaan ma ku gadanaysa adaa danku wadaaye. Marka macnihii bay fiiriyeen. Anu madhabtooda in la qabsadana wax dhibaata ooma arko. Culamo badan baa jiro, xataa mutaakhiru shaaficiya waxay leeyihiin axnaafta in la qabsado waa sax, maxaa yeelay ciladii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu u jideeyey maada zakaatulfitriga oo ahayd qofka miskiinka ah maalinta ayada ah in la anfaco, waxa toos u anfac badan waa lacagta. Marka waxayna igula jirtaa weliba oo anugu aan sameeyaa, kudaysho ma mudni, laakiin waa ra'yigayga. Qofka miskiinka aad siinayso inaad u yeedho tiraahdo, "Niyahow, anuu zakaatulfitriga baan bixinayaa, kee kuu fiican? Ma lacag baad u baahan tahay, ma raashin baad u baahan tahay?" Waan arkay anuu qof ii yidhi, "War lacag way iga dhammaane, waxaan dabka saartaa ii darane oon 20 beri aan haystay, zakaatulfitriga raashin iisii." Waan arkay anuu qof saa idhah, qof idhaha, "Raashin seen dhihi, raashin ilmihii baaba waxay ku soo baxaan saaka oo dhar la'aana oo ii ooyay guriga ii fadhiya," oo lacagtu u baahan yahay, ilmihii inuu ka farxiyo dhar ciideed u gado u baahan yahay. Marka in weliba la weydiiyo qofka aad siinayso oo tirahda, "Niyahow, kee adiga aad kuu anfaca maanta?" Inaan ku anfacnaa nabiguna amray, maalin ciideed weeye, inaan ku anfacnaana la amray, shareecaduna amrtay. Ma lacagtaa kuu nafci badan, ma raashinkaa ku? Nin walba markuu dantiisa uu ka hadlo oo sidaa ku bixisaa siina qoor badan haddaan fiifiriyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allahu khayra jazaa wa axsana ilayka. Ikhwaanii fillah, su'aalihii intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Sheekha insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala su'aalahaas uu nooga jawaabay oo dadka uga jaahil bixiyey, yacni axsaan fara badan iyo jiza fara badan Allah ka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala cimrigiisa Allah noo barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa Allah ka aqbalo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.